Si haboon daawadayaal idil ahaantii meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban iyo TV Hiiraanweyn oo si toos idinkaga imaanayo xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wafdi ka socda dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi wasiiro oo kale ah wasiirka howlaha guud Mudane Jaamac, wasiirka maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle, wasiirka ganacsiga Yaxye ee Hirshabelle ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana qeyb ka ahaa wafdigan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Abuukar Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Aadan Kala Dire, maamulka magaalada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Ujeedka wafdigan ay soo gaareen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa mas'uuliyiintu ay ku sheegeen dhagax dhigga mashaariic horumarin oo laga fulinayo Beledweyne sida wadooyinka, fariisinta nidaamka maaliyadda iyo howlo kale. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa sheegaya in halkaasi uu goordhow ka dhacay shil sababay khasaarooyin kala duwan, sida ay goobjoog ku sugan halkaasi uu sheegay Hiiraanweyn. Waxaa isku dhacay saddex gaari oo laba kamid ay ahaayeen mooto bajaaj, halka gaariga kalena uu yahay candhameedle, sida uu Raadiyo Hiiraanweyn u sheegay Cismaan Daahir Cilmi oo goobta ku sugnaa. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle, gaar ahaan laanta taraafikada, ayaa gaaray goobta uu shilka ku dhacay, waxa ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku ogaanayaan waxa sababay shilka. Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa sheegay inuu kordheen shilalka gaadiidka wixii ka dambeeyay markii la dhisay wadada laamiga ee isku xirta magaalada iyo degmada Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maanta dib ugu laabtay deegaanadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo uu u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo heshiis looga gaaray hanaanka doorashada soo socota. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo diyaariyay soo dhaweynta madaxweynaha. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay gudagalaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo cabasho ka timid. Dowladda Itoobiya oo maamulka Hirshabelle u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya Tanjire Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xoojinta howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya Danjire Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle ay kala shaqeyn doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kula qaato magaalada Muqdisho mas'uuliyiin kala duwan, kadibna uu dib ugu laabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray amaro ku socdo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro cusub oo ku socda dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Warqad kasoo baxday xafiiska Rooble kuna taariikheysan 26-da bishan ayaa waxaa wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda lagu faray in aanay gaari karin lana shaaci karin go'aan cusub oo aan ogolaansho laga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan uu fududeynayo wada shaqeynta, isla xisaabtanka laamaha amniga ee dowladda iyo in la qaadan go'aan saameyn siyaasadeed ku yeelan kara dalka xilliga kala guurka. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in wasiirada wasaaradaha xukuumadda Aanay wax magacaabis ah ama dano kale oo shaqsi ah u adeegsan awoodahooda inta lagu guda jiro xilliga kala guurka, iyadoo horey loo bartay in marka olole doorasho jirto in wasiirada qaar ay sameeyaan magacaabis xilal. Wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka oo gaaray degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow ayaa gaaray degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidanka xooga dalka, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow ayaa sheegaya in ujeedka safarkooda uu salka ku hayo inay u kurgalaan xaaladda ciidamada ku sugan degmada Baraawe iyo xaaladaha kale ee ka jira degmada sida nabadgelyada. Taliyaha ayaa kulan isxog wareysi la qaatay saraakiisha ciidamada xooga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Baraawe si loo dardargeliyo la dagaalanka Al-Shabaab. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo dhagax dhigay wadada Xalan ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada Xalane ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira. Wadadan oo kamid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada dalka ayaa waxaa ku yimid burbur sababay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, taasi oo isticmaala gaadiidka noqotay mid halis ah. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqday goobaha ay ka socoto codbixinta golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday goobaha degmooyinka caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto codbixinta doorashada wakiilada ee deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi oo u tagay dadweyne fara badan oo saf dheer ugu jira inay dhiibtaan codadkooda ayaa wuxuu kula dardaarmay inay codkooda dhiibtaan kuna hubsadaan cidda ay u codeysanayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saaka codkiisa ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoo oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qof kasta iyo cod bixiye ah. Shacabka Somaliland ayaa maanta goor hore u dareeray goobaha codbixinta, iyagoona dooranaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ku tartamayaan 82 xildhibaan oo baarlamaanka ka ah iyo 249 golaha guurtida. In ka badan 1 malyan oo qof ayaa dhiibanaya codkooda, iyadoona goobaha codbixinta ay gaarayaan 2709 oo kala yaala Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal iyo Saaxil, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga goobaha codbixinta. Ugu dambeyntii, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka codsaday dhammaanba xubnaha musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay u hogaamsamaan natiijada soo baxda una turaan nabadgelyada. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa hay'adda IRC oo ka hadashay muwaadin u dhashay Shiinaha oo lagu afduubtay dalka Itoobiya. Hay'adda caalamiga ee IRC ayaa xaqiijisay in lagu soo wareejiyey muwaadiniin u dhashay Shiinaha oo lagu afduubtay gobolka Oroma ee dalka Itoobiya. Hay'adda ayaa sheegtay in koox maleeshiyaad ay kusoo wareejiyeen saddex qof ee u dhashay Shiinaha, islamarkaana ay ku wareejiyeen safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay dalka Itoobiya, sidii uu BBC u sheegay sarkaal ka tirsan hay'adda. Jabhadda OLF ayaa toddobaadyo ka hor sheegtay in galbeedka Itoobiya ay ku afduubteen muwaadiniin u dhashay Shiinaha, xilligaasina ma jirin cid ka tirsan dowladda Itoobiya ama Shiinaha oo ka hadlay dhacdadaasi. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Aramle Cismaan Cali, dhanka kaamarada Cabdimajiid Awaas Isxaaq. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo ammaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.